Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadashay weerar Al-Shabaab ah ay ku qaadeen degmada Berdaale, Al-Shabaab oo gubay dhowr tuulo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, Jabhadda Buurta Gacan Libaax oo diiday go'aankii la doonayay in hubka lagaga dhigo, Madaxweynaha Hirshabelle oo dardaaran u jeediyey boqolaal ka tirsan macawisleyda Nuur Dugle, xisbiga Kulmiye oo xisbiga Wadani ku eedeeyay in uu ku kacay falal amni darro, iyo Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno, Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka hadashay weerar Al-Shabaab ah ay ku qaadeen degmada Berdaale. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ay ku guuleysteen in ay iska caabiyaan weerar Al-Shabaab ah ay kusoo qaadeen degmada Berdaale ee gobolka Baay. War kooban oo kasoo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in iska caabinta lagu dilay hogaamiyihii Al-Shabaab iyo maleeshiyaad kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhankooda, Al-Shabaab ah ayaa xaqiijisay weerarkii ay ku qaadeen magaalada, waxayna sheegeen in ay ku qasbeen ciidanka dowladda in ay isaga cararaan saldhigooda. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Al-Shabaab ah ay saakay weerar culus ku qaadeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna sheegeen in ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmadaasi. Al-Shabaab ah ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in 59 askari ay ku dileen weerarkaasi ay ku qaadeen degmada Awdhiigle, balse si dhab ah looma oga sheegashadooda.